Waa garanay dadka soo gaarsiiyey islaamka iyo dadkii inay soo dhoweeyeen wax laga qoran jiraan.
Runtii dadkii islaamka soo gaarsiiyey Soomaaliya waxay ahaayeen dadkii carabtahay, ama ganacsata ha ku yimaadaan ama dad diinta faafinaya ha ku yimaadaan. Kadibna dee islaamka waxaa sii xambaaray waxay ahaayeen dadkii wadaadada ahaa ee Soomaaliyeed ee diinta qaatay. Dadkaas udub dhexaad u ahaa xadaaradda. Marka dadkaas ayaa ahaayeen dadkii koowaad ee islaamka markuu yimid soo gaarsiiyey Soomaaliya.
Gumaysigii ka waran iyo xilligii hore?
Runtii gumaysiga iyo Muqdisho markii la dhaho, gumaysiyaal kala duwanaa Muqdisho soo martay. Dadku waxay aaminsan yihiin Muqdisho inuu gumaystay Talyaani bis. Qarnigii 15aad Bortuqiiska oo super powerka meesha Maraykanka hadda adduunka super powerka u yahay, super powerka adduunka ah ayaa isku dayey inuu xeebaha Soomaalida ah inuu magaalo kastaba qabsado. Saylac uu kusoo bilaabay, wuu gubay, Berberuu ku xijiyey, wuu gubay, Baraa wuu ku xijiyey, Muqdisho ku xijiyey. Muqdisho waa magaalada keliya aan isdhiibin una diiday inuu heeryadii Bortuqiisku Muqdisho yimaado. Marka waxaana kusoo xigay gumaysi ahaan gumaysigii Talyaaniga oo mid dhan oo adduunyada keliya Soomaaliya aan ku beegnayn, caalamka dhan qeybo ka tirsan Africa iyo Asia lagooda gumaysanayay. Gumaysigaasi oo bilowday markii shirkii Berlin wadamada Africa, waxaa la yirahda Scramble and Partition Africa, qaybintii iyo boobkii qaaradda Africa. Taasina waxay sababtay in Muqdisho ka mid noqoto dhulkii Talyaaniga ee koonfurta Soomaaliya. Talyaaniga Xamar wuxuu soo galay 1905-tii, waxaana laga saaray 46-dii, 46-dii, 43-dii, 43-dii waxaa isku dhacay Ingiriiskii iyo Talyaanigii. Maxaa yeelay Talyaanigu wuxuu ahaa wadamadii looga itaal roonaa dagaalkii labaad ee dunida. Taasina waxay sababtay in Talyaaniga, haddana Talyaanigu dib buu usoo laabtay isagoo ka wakiila maamul la yirahdo AFIS, Amministrazione Fiduciaria Italo Somalo, 1950-kii. 10 sano oo wasaayad ah ayay magaaladan haddana ku jirtay. Marka magaaladan runtii waa magaalo aada u taariikh.
Waa garanay Muqdisho taariikhdeeda. Haddaa iyana intaas ku ekeeno, bal fanka iyo Soomaalida sida isku yihiin?
Runtii fanka Soomaalida waa fan ka imaanaya dhaqanka Soomaalida, ciyaar dhaqameedka Soomaalida. Fankuna analysiskaygu waxa uu aada ugu qotomaa saddex. Fan ka imaanaya dhankii balwada. Balwada waxaa la dhahaa heese dhaqameedkii ugu horeeyey ee Soomaali ah ee fanka hadda la yaqaano ee modernka ah halkuu ka bilowday. Balwadu waxay ahayd heese dhaqameed heelada ka horeysay oo qaab traditional iska ahoo qofku intuu meel iska tago iska socbiyo. Waxaa kusoo xigay waxa la yiraahdo qaraami ama heelo. Qaraamidaas waxa waaye qof nagamida, hadda saddexdeena qof nagamida ayaa wuxuu sameynayaa erey, anigana ereyaan soo tuuraa. Marka waa hab qaran daraaliis ah oo qofku loogu talagalay in hees ay ku bilaamato. Marka fanka Soomaalidu markii balwadaas laga soo tago, waxaa ku xigay fankii Walaalaha Hargeysa oo fanka labaad ee hana qaaday waqooyiga Soomaaliya. Fankaasi uu jiray ilaa 1950-kii ilaa 60-kii. Koonfurta Soomaaliya isagana fan fiicana ka hana qaaday kontomiyadii oo rag Suufi Cali iyo Qaasim Hilowle iyo Maxamed Jaamac Joof iyo fanaaniin Soomaaliyeed ayaa jiray oo ayagana fanka qayb lixaad ka qaatay. Xilligaasi maadaama maamul wasiyada Soomaaliya dowladnimada la barayay, waxay xilligaasi kusoo beegantay xilligii xornimada. Marka fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay u hilqabeen in ay wadankooda badbaadiyaan. Marka tiyaatarna magaalada hal tiyaatar Talyaaniga uu jiraa tire oo leeyahay Tiyaatar Duna. Tiyaatar Duna wuxuu ku yaalay halka Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta magaalada Muqdisho ee ku taalo. Kan dambe 67-dii Jiniiska dhisay, laakiin kaas wuxuu ahaa tiyaatar markii show ama barnaamij gobonimo doonka looga hadlayo iyo madadaalo dadku ay ku madadaalistaan. Kadibna fankii markii dowladnimada la qaatay, fanku wuxuu noqday fan dowlad leh. Waxaana bilaabmay hoboladii qaranka Waaberi oo udub dhexaad u ahaa fanka Soomaalida. Hoboladii Waaberi waxay sameeyeen waxa la yirahda heesaha hirgalay. Heesaha hirgalay wuxuu ka dhacay laba magaalo, Muqdisho iyo Hargeysa. Muqdisho nin la yiraahdo Cusmaan Askari ayaa daadihi jiray, halka Idris Cigaal nin la dhaho uu magaalada Hargeysa daadihi jiray.